Madaxweynaha dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa saxeexay sharci dalkaasi kaga baxayo hanaanka dhexdhexaadnimo, islamarkaana keenaya inuu u janjeersado dhinaca NATO oo ah isbahaysiga quwadaha reer galbeedka. Dalka Ruushka ayaa u arka isballaadhinta NATO inay khatar ku tahay amniga dalkooda, waxaana madaxweyne Putin uu toddobaadkii hore saxeexay wareegto militari oo mar kale uu ku muujiyey walaaca uu arrimahaasi ka qabo. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa muujiyey sida uu dalkiisa uga sii baxayo go'aankaasi ahaa inuu dhexdhexaad ahaado, kadib markii madaxweynaha dalka Ukraine ayaa muujiyey sida uu dalkiisu uga sii baxayo go'aankii ahaa inuu dhexdhexaad ahaado, kadib markii uu warbaahinta hadal siiyey shalay oo Isniin ahayd, isagoo jeedinayay khudbaddiisii dhammaadka sannadka uu ugu talagalay. Madaxweyne Poroshenko oo qabanayay shir jaraa'id oo si toos ah warbaahinta caalamka looga daawanayay ayuu ku saxeexay sharci ay toddobaadkii hore meel mariyeen golaha baarlamaanka dalka Ukraine. Isbeddelkan ku yimid hanaanka siyaasadeed ee dalka Ukraine ayaa xilligan wixii ka dambeeya dalkani wuxuu u janjeersanayaa inuu xidhiidh dhow la yeesho isbahaysiga NATO, islamarkaana cod si toos ah u gudbisto oo tilmaamaya inuu ku biiro isbahaysigan, taasoo uu Ruushkuna u arkayo inay khatar ku tahay amnigeeda. Master Poroshenko ayaa wariyeyaasha u sheegay in dadweynaha reer Ukraine ay dooran doonaan in dalkooda uu 5 ilaa 6 sanno ku biiro isbahaysiga NATO iyo in kale. Wuxuu sheegay madaxweyne Poroshenko inuu u malaynayo inay khalad ahayd in sannadkii 2010-kii uu dalkiisu doorto inuu dhexdhexaad u ahaado Ruushka iyo xoogga reer galbeedka sida NATO. Wuxuu sheegay in tallaabadaasi burburisay hanaankii difaaca ee dalkiisa. Dagaalada ka socday sannadkan dalka Ukraine ee u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo xoogga gooni ugoosadka Ruushka taageersan ayaa sababay inay ku naf waayaan ilaa 5,000 oo qof. Dalka Ukraine iyo waddamada reer galbeedka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Moscow inay ciidamo iyo hub ku caawisay mucaaradka, hase ahaatee waxaa arrintaasi diiday mas'uuliyiinta Ruushka. Inkastoo xiisado halkaas ka jiraan, haddana madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko ayaa shalay ku dhawaaqay inuu kulan la qaadanayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyayaasha Jarmalka iyo Faransiiska, kaasoo ka dhici doona January 15-keeda Astana oo ah caasimadda dalka Kazakhstan. Astana oo ah caasimadda dalka Kazakhstan. Dowladda Ruushka ayaa iyadu dhinaceeda ka dhigaysa in dalkan dhibaatooyin badan soo food saari doonaan haddii lagu casuumay inay ka qayb galaan isbahaysiga NATO. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkii hore saxeexay wareegto military oo ka hadlaysa ama qabanaysa isballaadhinta NATO iyo qorshayaal la xidhiidha hirgelinta nidaamka ka hortagga gantaalada ee qaaradda Yurub, kaasoo uu aqoonsaday inay halis weyn ku hayaan amniga qaranka ee Ruushka. Walaaca dalka Ruushka ee la xidhiidha isbahaysiga NATO iyo gantaalada difaacu ma aha wax cusub, laakiin dadka wax falanqeeya ayaa iyagu leh wareegta cusubi waxay xoogga saaraysaa werwerka uu dalkiisu ka qabo, gaar ahaan dhinaca macluumaadka iyo siyaasadaha gudaha dalka Ruushka.